Bal ii waran.
Raan halkaasa ka imaaday, asagana halkaas ka imaaday. Marka su-aal hadduu ka imaanina, halkan baa ka imaaday, isku soo dhacnay. Marka haddaa isku soo dhacnay, tooridaa la soo baxay, waa filidaa ku saray. Waa intaa keliya, labadana keliya waa.
Ninkaan moolka muku hadlaya? Gacanta miyuu kaga hadlaya moolka?
Meeshaas.
Waa ku farinayay. Hadda luuqaasa kaga soo booday.
Ama tooskaasa ka imaaday.
Laba wiil baa meesha fadhiyay, igu sugay saaxiibada soo waca, meesha ku qayilaya.
Labadina magacyada ma
Yaas kalama aqoon malaya, markaas aa baranayaaba. Yaas, waxay joogtaa saax buuraha soo kacay ku yidhi, waxaan yidhi xaggashaa subax ka horreeya, waxaan yidhi xaggashaan qaybta xildhibaanina bedelay buu yidhi. Haye baan yidhi. Ka bacay buuraha ku qayila soo kacay. Xagee Yaasir joogtaa subaxa qaybta galna qaybta loo bixinaynay iyo xafta carab baa joogaa saaxiibka wey. Marka la soo fadhiistay mise lamidka kale oo xoog weyn baa la qaylaya. Ka bacay yarka baa weji garanayna waa loo yimi. Ka bacay wixii saaxiib alaab baa rabaa inaa gatay, lambarka ii sheeg ee hebel guuraa boodaba. Marka halkaas ku bartay guuraa lahaa, guuraa booda wuxuu yidhi keen niyo telefoonkanaa kuu wacayne.
Telefoonka xalay habeen hore soo jeeda. Yaa soo qaaday? Yaa soo qaaday? Yaa soo qaaday?
Anaa kusoo qaadaa.
Sadaqad yaa Soo qaaday.
Badada adiga.
Ninkee ka qaaday?
Guuraa ka qaaday.
Guur guur.
Guura anaa ka qaaday.
Adigii guur ninka si ay mada fadhiyay.
Haa.
Guur ninka ma qaaday?
May, kama qaaday.
Ninka ma yihi waan garanaya soo cararay.
Waa guura markuu telefoonka ka qaaday ninka shabaqa dhinaciisu kaga qaadatay. Hadduu telefoonkaas ka qaadayna ninka waa cararay, waan garanaya. Anagoo guriga ku dhintay, anaguna garanaya telefoonka ninka.
Saddex habeen.
Saddexdeeda ahaa.
Waa saddex.
Anagu isagaa ninka telefoonka qaaday, anaguna isagaan ka qaaday, meel baan dhignay. Oo wixiisa wax xafidnay. Wixiisina waa kuwa, kaarkiisii magaciisa waa kuwa.
Waxaan saaka qabanaynaa war-saxaafadeed yar oo mudaaran yahay in xaaladda guud oo amniga ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Xaaladda guud ee gobolka Bari dhammaantiis waa nabadgelyo, wax dhiba kama jiraan. Aada iyo aad bay nabadqab tahay bulshada dhammaanteed, alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahdiyo weeye. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah u dul istaago arrinta degmada Boosaaso iyo dhallinyarada furanaya moobilada, bulshaduna ay cabashooyin yaryar ka keeneen. Waxaan leenahay bulshada gobolka Bari, dhallinyarada wax furanaysa ama arrintaas ay ku kacayaan waa dhallinyaradeenii, waa dadkii soo xagaa noqday, waa bulshadii ay waalidka iyo odayaasha lahaayeen. Marka waxaan leenahay waalidka iyo dadka waxgaradka iyo culimada iyo dhammaan in caruurta lala socdo, in cilmo kasta aabbihii hooyaa dhalay, gurigu ka soo toosay, iskool buu aadayaa ama ka yimi ama waxa weeye iskoolba ma dhigto, laakiin mar kasta gurigu ka soo toosay. Waxaan leenahay ilmihiina la socda, ilmihiina waru haya. Waxaan hadda haynaa oo saldhigyada ku xidhan ugu yaraan dhowr iyo toban, qaybtood ay qiraal rasmi ay yihiin, iyagu ay sheegi doonaan, aad ka daawan doontaan nin ama arki doontaan sida ay u hadlayaan, kuwii dhaawaca geystay, kuwii mawlada furtay, mindiyahay ku furanayeen, iyaga laftigoodii gacantaan ku haynaa. Waxaan leenahay marakan waana soo kartay, mar badan baanu asxaan u samaynay inaan dadka u digno, odayaasha, dadka dhahno qabsada, laakiin waxaan xaqiijinaynaa, waxaan sugaynaa maxkamadda xukunkeeda. Haddii xukunka maxkamaddu dhaco oo Ilaahay idmo, aadna aan xeer ilaalinta iyo guddoonka maxkamaddana ka codsanaya inay waajibka ay leeyihiin la mariyo, oo aan malinayo maxkamaddu ay inay marin doonto haddii Alla idmo. Iyagana aan geyn doono gobollada kale, ma lagu xiri doono degmada Boosaaso, waxaa la geyn doonaa gobollada kale ilaa iyo waktiga ay ka soo dhammaystaan inta sharcigu ku xukumo. Waxaan uga digaynaa qofkii dame iyo kuwa la hayaba, waxaa la geyn doonaa gobollo kale la geyn doonaa. Waa dhammaatay in la yidhaahdo hala daayo iyo maxaa la yihahdaa halkan ku xiraado, waa dhammaatay. Waxaa la geyn doonaa gobollada ugu fogfog, Garoowe, Gaalkacyaa la geyn doonaa haddii Alla idmo si dhaqso ah. Waa gudbisan codsigayagii, maxkamaddana waa u geynay, maxaa la yihahdaa, madax sarena waa u diray. Waxaana inii sheegayaa inaysan joogi doonin dhallinyarada gaar ahaan. Waxaan leeyahay ciddii ku howlan shaqadaas iyo falka xun, tallaabada ku habboon kuwaasu meeshay maraan Baad maraysaan. Hadeer ka waantow, ha u noqon, yaan lagugu soo qaban, yaan boolisku ku dabagelin, lagu asmici maayo mar dambe. Cid kasta oo gacanta hadda lagu hayana waxaa la geyn doonaa, haddii Alla idmo, gobollada kale. Waxaan leenahay waalidkana mar labaad aan ku celinayaa, caruurtiina la socda, ogaada, si fudud u heli maysaan, sababtoo ah dembigay galeen iyo waxay qiranayaan qof kastoo arkaa dee isagaa ka jawaabaya. Jawaabta isagaan u daynaya, aniga jawaab ma siinayo. Nimankaas qiraalka ay bixinayaan bulshadaa ka jawaabaysa. Maxkamadduna waajibkeeda waa malaynayaa inay marin doonto. Waxaana leeyahay waa guusha ugu fiicneed la gaaray. Booliiska waxaan uga mahad celinayaa dhammaantood, ciidamada jooga gobolka Bari, gaar ahaan booliiska, shaqada ay hayaan ee magaalada dhexdeeda ah ee bulshada ay u hayaan iyo wakti kastoo ay hayaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Laakiin waxaan leeyahay iyaga laftigoodu inay bulshada u dhibriyaan oo waxa weeye dembiilaha saa ay usoo qabteen usoo qabtaan, kan kalena si wanaagsan ay ula dhaqmaan, ay deganaanshaha iyo dhexgalka bulshada iyo u dhibrinta bulshadana inay dhinacooda qaataan baan iyagana faraynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.